Anigu waxaan ahay qurba joog. Qurba joognimadeydani ma aha dalka dibaddiisaan anigu u baxay. 2 biloodoo hore Jigjiga waa anigu ku maqnaa. Waa qurba joog iyaba waa qurbe. Dalka dibaddiisa si fiican baa nalagu soo dhaweeyey, waa qurbe. Addis Ababa waxaan joogay 38 habeen, waa qurbada iyaduba waa jaaliyad, waa qurba joog. Halkaan Ingiriiskana waxaan joogay, Yurubna waan ilaa tegey, waxaan ku maqnaa 18 maalmood. Marka waxaan ahay qurba joog. Dadka qolqol joogta waxaan leenahay, markay qurba joogtu idiin timaado, si fiican noo soo dhaweeya, waayo waxaan nahay dee qurba joogiinii. Dalkan waanu ka maqnayn, in badan baanu ka maqnayn. Qaar baas anigu waxaan ka maqnaa 18 casho, qaar baa 30 sannadood ka maqnaa iyo 40 sannadood. Marka qof waliba wuxuu doonaya in si wanaagsan loo soo dhaweeyo. Iminka ninkan waa Yabani, gaar ahaanna waa kuwa dagaalamaya, waa wanaagsan yahay, halkanuu joogaa, waa nin wanaagsan, waa Cabdicarab, waa wada garanaysaan, waa qurba joog. Marka waxa weeye sida ninka loo soo dhaweeyo oo kale anigana waa loo soo dhaweeyo, dadka maqanan kalena loo soo dhaweeyo. Annaga aamus baan ku nidhi shakaako dhaxadline. Waxa weeye intaas waa iga gabadhan hadalkeeda. Waxa weeye dadka qurba joogta ay si fiican bay inoo galaan, wadanka qaybtooday ka hayaan, dhaqaalihiisay ka shaqeeyaan, horumarintiisay ka shaqeeyaan, waxbarashadiisay ka shaqeeyaan. Dadka guduhuna iyaguna waa inay sidaas leeg ay u shaqeeyaan. Waxa weeye waar gabay maaha, gabay maaha, nin gabyahay oo kolley gabayga waa isaga yar muruxsanaa. Shirkayga jaraayid maanta waxaan ku qabtay guriga saaxiibkay Sooraan Ismaaciil Sugulle. Waxaan kusoo gabagabeynayaa intaan shir jaraayid dambe qaban doono. Waxaan idin leeyahay inta igala qayb qaadatay, bahda miidiyaha, saxaafadda, gabadha dhinaca ka fadhida, Master Cabdicarab, mujaahidka Mubaarak Maariyo, kamarada si fiican imagayo, meel sare u baxayo, bigjar iga qaaday. Waxaan leeyahay waa salaamantiin jaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.